Carruurtu markay dhashaan, dhallaanka markay yihiin, siday hooyadu dhowrtay. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, afarta ciidan ee aan kala dhicin, waxaan leenahay marka ugu horraysay carruurteenna geesiyaasha qaranka loo diyaarinayo waa mustaqbalkii dalka berrito hoggaamin lahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay muslimiintaas dunida meel walba waa la isku marxabaynayaa. Qof walba markuu qofka salaamaya wuxuu leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taliye, adiga iyo taliye xigeenadaada iyo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo carruurihiinna iyo xaasaskaba, waxaan idin leenahay marka hore ciid wanaagsan. Waxaa garabkayga taagan walaashay, saaxiibaday Canab Xasan Cilmi oo ahayd xildhibaan hore, ahayd guddoomiyihii, maxaan ku idhaha, xogeenka haweenka qaranka, haddana ah la taliyaha arrimaha haweenka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Sharafay noo tahay maantay waxaan la qadaynaynaa, waqti la qaadanaynaa kuwa ugu quruxda badan, laba Saabiriin iyo maxaan ku idhaha Siman oo agtayda taagan oo aan xasuusanayna ayagoo yaryar. Waxaan rabnaa inaan mudana taliye hortaada uga mahad celino Jenaraal Cali Gaab oo ah taliye aad u wanaagsan, u naxariis badan, adag, geesi ah. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waxaan u haynaa abaal. Wuxuu noo hayaa carruurtan meel allaale iyo meeshii la geeyo waa sarkaal ka soo dhalaala kana muuqda. Waxaan rabaa madaxweynaha oo shalay la ciidaayey agoomihii ugu dambeeyey jiidda lagu dilay aabbayaashood, maantana in taliyihii booliska uu la qadaynayo kuwa ayagana u dhintay dalka carruurahoodii in maanta aan la ciidayno. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda dalka waxbaa ka saaran mas'uuliyad. Dhammaanteen waa midaan u taagannahay habeen iyo maalin. Aniga iyo saaxiibaday walaashay Canab mar walba waxaan nahay dhiirigeliyaasha ciidamada Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan jecelnahay waxaa la yidhaahdaa bulshooy la shaqeeya booliiska. Waxaan nahay kaabayaasha u taagan dowladnimada habeen iyo maalin, ayadoo ay joogaan gabdhihii Soomaaliyeed ee wasiirkii haweenka ee Hirshabeelle Raxmaa fadhida, ee xafiiska prime ministerka Aamine Kayf oo ka socoto ah, maaragtay guddoomiyaha gabdhaha haweenka ee ku jira dowladda Kayf, adigana sharafay noo tahay. Isku soo wada duub, gabdhaha Soomaaliyeed ee saraakiisha ay nala joogaan dhammaantoodba xalay madaxweynaha ayaa maaragtay u mahad celiyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sacdiyo, ayaa u hambalyeynaysay, waxaana la siiyey abaalmarin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan leenahay carruurtan booliska keliya kuma filna, qof kastoo Soomaaliyeed ayaa ay u baahan yihiin inay gacan ay ka qabtaan inta badan. Laakiin waxa looga jiifto waxay tahay waxaa jooga Jenaraal Cali Gaab oo ah qof geesiya, furfuran, galaangal badan, adag. Wuxuu soo saaray kuwa bedeli doona kuwa maanta talada dalka hayo, ayagoo akadeemi ah. Lama dhihi kara xarunta agoonta booliske, waxaa la dhihi karaa xarun maaha, waa meel akadeemi ah oo lagu diyaarinayo mustaqbalka kuwa cadowga la dagaalami lahaa, dalkan hogaami lahaa. Waana mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa ku gaara hooyo sameeye siyaado. Ma tihiin agoon. Waxaa agoona kan cawaanka ah, waxaa agoona midka naafada ah ee aan qalbiga naafada ka ah, ee derbiyada fadhiya, ee aan dowladnimada rabin. Waxaan waxba garanaynin kan aan maanta garanaynin kuwan waxay mudan yihiin. Qof walba oo askari Soomaaliyeed oo boolisa oo lacag looga jaray, lacagtaas meel fiicanay kuu martay, ha loo badiyo. Waxaana annagu ka mid nahay haddaan nahay gobolka Banaadir kuwa u dhow carruurta. Waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin korin, waxay u baahan yihiin ka warqab. Caliyo, waxaa tahay aabe, waxaad u tahay hiil, waxaad u tahay hooyo. Waxaan leeyahay marka carruurtu markay dhashaan, dhallaanka markay yihiin, carruurtu markay dhashaan, dhallaanka markay yihiin, siday hooyadu dhowrtay, siday hooyadu dhowrtay, dhabuga helaan, dhabuga helaan, dhabuga helaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.